Maraykanka ayaa wuxuu sheegay inuu si buuxda xanibaad ugu soo rogay dekedaha dalka Iiraan, kuwaas oo maraakiibta qaar ay fursad u heli jireen inay shidaal ka qaadaan, islamarkaana dalka dibaddiisa loo dhoofiyo. War ka soo baxay taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM ayaa waxay sheegeen inay xanibaad kusoo rogeen dekedaha Iiraan, si buuxdana ay u hirgeshay xanibaadaasi. Qoraalka ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay 36dii saacadood ee kasoo wareegatay in ay markaasi ciidamada Maraykanka iyo dowladooda iyagoo iskaashanaya ay ku guuleysteen inay xanibaad kusoo rogaan. Maraykanka iyo Shiinaha ayaa sidoo kale lagu waramayaa inay ka dhexatafatay kadib markii maraakiib Shiinaha uu leeyahay si dhuumaaleysi ah ay ku mareen meelaan ka fogeyn halka isbaarada u dhigtay Maraykanka. Sidoo kalena maraakiib Shiinaha uu leeyahay ay celiyeen maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Waxaa war ka soo baxay Shiinaha lagu sheegay inay tan xadgudub weyn ku tahay shuruucda caalamiga iyo midda badaha in Maraykanku isbaaro u dhigto badda, halkaasoo maraakiibta duniduna ay isticmaalaan. Bariga Dhexe ayaa hadda wuxuu u muuqdaa in cunaqabateyno badda dhexdeedina la isku dagaalayo, halka aan la ogeyn cidda ku awood badan doonta. Maraykanka wuxuu dhinaca waqooyi ee markaasi marinka Hormus uu isbaaro dhigtay, isagoo sheegay inaysan mari karin maraakiibta iyo xulufada Iiraan.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.